Nabaday saaxiibayaal, kulan wanaagsan. Dalka Mareykanka waxaa ka socda tartanka Club World Cup-ka, yani tartanka kooxaha adduunka, tartanka xilli ciyaareedkan bilowday summerkan, xagaagan tartanka bilowday. Tartankan dad badan oo taageerayaasha banooniga ka mid ah aad ayay u dhaliilayaan, qaarkood waa ay ku jahwareersanayaan, qaar kalena waxa ay ku tilmaamayaan inuu yahay tartankii ugu xiisaha iyo xamaasadda xumaa ee ebed ay daawadaan. Sidoo kale tartankan garoomada lagu ciyaaraya ee Mareykanka ku yaala badankooda waa faaruq. Waxaa sidoo kale la dhaliilayaa xilliga la ciyaarayo oo marmarka qaar xagga xilli duhur, 6 saac oo duhurnimo xagga ka ah, qaaradda Afrikana ay u tahay iyo weliba qaaradaha kale ee Yurub ee banooniga laga daawado ay u tahay xilli aan macquul ahayn in halkaana laga daawado. Laakiin waxaa jira kulamo aada loo hadalhayay, qaarkood waa ay dhaceen. Waxaa jira sidoo kale dhacdooyin qosol lahaa, kuwo kale oo la yaab lahaa iyo kuwo aada taariikhdu ay u xusi doonto oo ka dhacay intii kulan ee hadda la ciyaaray. Inkastoo kooxaha adag qaarkood aysan weli ciyaarin sida Manchester City iyo weliba kooxo kale oo Real Madrid ay ku jirto, haddana waxaa ciyaaray PSG, Chelsea iyo kooxo kale. Dhammaantood waxa ay ahaayeen kulamo dadka qaar ay ku caajiseen. Messi kooxdiisa Inter Miami ayaa tartanka lagu furay iyo kooxda Al Ahli ee dalkaasi Masar ka socotay. Tartankaas 0-0 ayuu ku dhammaaday. Sidoo kale waxaa dhacday taariikh kale iyo weliba waxyaabo kale oo laga qoray, maadaama tartankan uu ahaa tartan bilow ah. Koox ka socotay dalkaasi New Zealand ayaa shalay ciyaartay, waxayna la ciyaareen kooxda Bayern Munchen. Tani waa dhacdada ugu hadalhaynta badneyd 24-ka saac ee lasoo dhaafay. Social media ayaa lagu maadeysanayay kooxda Bayern Munchen 10-0, yacni 10 gool ayay uga badiyeen kooxdaas. Halftime ayaa waxaa lagu maray qeybtii hore ee ciyaarta 6-0. Falanqayaal badan oo banooniga waxa ay sheegayaan in Bayern Munchen ay ahayd in ciyaarta ay inteeda badan ciyaartoyda lafdhabarta ahna siiso, isla markaana chance ay siiso ciyaartoyda kale, goolashan 10-ka ahna ay ka kala yareyso kooxda. Laakiin waxaa ka dhacday markii dib loo eegay ciyaartoyda kooxdii ka socotay New Zealand waxay ahaayeen xamaalado. Yacni tartanka inta ugu badan qaaradda Yurub ciyaartoyda waa la biilaa, kooxaha ayaa haysta, qaarkood waxa ay yihiin xirfadlayaal u xiran kooxda adduunka intiisa badan. Laakiin dalalka Africa, Asia in badan oo ka mid ah iyo weliba New Zealand iyo Australiaba ciyaartoyda waa ay shaqo tagaan. Ciyaartoydii dhammaan intii ugu lafdhabarsan, yacni intii ugu laacibsanay, intooda badan waa laga soo tegay dalkaasi New Zealand oo shaqo ayay lahaayeen oo ma aysan helin fasax. Waxaa ciyaarayay kabtanka kooxdaas oo ahaa nin qasnaji ah, yacni meel dukaan supermarket ayuu waxa uu ka ahaa dadka lacagta qabta. Sidoo kale boortiyeeriga kooxdaas waxa uu ka shaqeynayay baqaar ama warehouse daawada soo saara. Dhammaantood sawiradooda ayaa lasoo bandhigayay. Tartankan waxaa ka dhacay waxyaabo aada u xiiso badnaa. Waxaa ka mid ah isbedelada lagu tijaabinayo in hadda kadib ay dhacdo kaamirada uu isticmaalayo albitraha oo dhegta korkiisa ku xiran, islamarkaana qaab muuqaalka albitraha mararka qaar qaab kale u bedelaysay. Waxaa la arkayay qalabka kaamiradaas oo culeys ahaa oo marmarka qaar albitrayaasha dhabarka ugu xirnaa oo soo dhacayay. Sidoo kale waxaa la arkayay ciyaartoyda qaar oo Olivier Giroud uu ka mid ahaa oo dharka soo hilmaamayaba mararka qaar. Dhacdooyin ayaa ka dhacayay taas oo ahayd kuwa taariikhdu ay qori doonto. Haddaba maxaad ka rajeynaysaa inay dhici doonaan oo fanni ah kulamada dambe? Tartankan hal iyo laba haddaan kaa iraahdo, tartankan 32 kooxood ayaa ka qayb galaysa. Qaabkii loogu soo baxay waan wada ogeyn, laakiin qaabka tartanka uu u soconaya waxa ay tahay 32daas kooxood waxaa laga dhigay ilaa iyo sideed group oo midkiiba afar uu yahay. Koox walba saddex kulan ayay ciyaari doontaa. Labada kooxood ee ugu horeysa ayaana gudbi doona. Tartanku sidaas ayuu u soconayaa. La arki doonee tartamada ama kulamada kale ee xiisaha badan ee tartankan dhici doona maalmaha soo socda. Laakiin tartanku waxa uu soo gabagaboobayaa 13-ka bisha soo socota hadduu Eebbe idmo. Dhanka suuqa kala iibsiga ciyaaryahanada oo uu naga mashquuliyey tartankan, sidoo kale waxaa jira ciyaaryahano badan oo kooxahooda ay raadinayaan, islamarkaana qaar badan oo kooxahoodii ay idana doonayaan in ay iibiyaan. Nico Williams waxaa la sheegayaa in Barcelona uu door bidayo inuu ku biiro, islamarkaana inkastoo lacag yar iyo weliba mushaar yar uu ka qaadanayo, haddana nin Spanish ah dalkiisii jooga halkaasna ka xamaalanaya. Spanishku waa lagu yaqaanaa. Chelsea waxay fasaxi doontaa ciyaartooy badan, qaarkood hadda waxay ciyaarayaan Club World Cup-ka.
Laakiin markii laga soo laabto, Chelsea waxay sameyn doontaa isku shaandhayn. Victor Gyökeres, weeraryahanka loogu doonista badan yahay hadda, warbixinada ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in Arsenal uu ku biirayo. Inkastoo Arteta go-aankiisa ugu dambeeya ama doonistiisa maskaxeed ee ugu dambeysa aysan Gyökeres ahayn oo Benjamin Sesko lala xiriirinayo inuu aad isaga u daneynayo, laakiin haddana waxa ay sheegayaan warbixinada soo baxaya in Arsenal Gyökeres inuu ku biiro ay macquul tahay. Granit Xhaka waxa uu ka tegayaa xilli ciyaareedkan kooxda Bayer Leverkusen oo uu halkaas horyaal kula guuleystay xilli ciyaareedka hore kadib markii uu Arsenal ka tegay. Hadda waxaa la sheegayaa kooxda reer Talyaani ee AC Milan inuu ku biirayo. Xidigan ayaa waxa uu ka doorbiday AC Milan kooxo kale oo doonaya, waxauna hadda ku biirayaa kooxda AC Milan ee reer Talyaani oo aan wax tartan European ah xilli ciyaareedka dambe aan ciyaari doonin. Real Madridna waxa ay qandaraaska ama contracti u kordhisay dhowr ciyaaryahan oo uu ka mid yahay Courtois, bortierigooda, iyo Brahim Diaz. Waxaana jira warbixino kale oo ciyaaraha ku saabsan, gaar ahaan dhanka suuqa kala iibsiga. Waxaan kusoo gudbin doonaa barnaamijyadeena dambe, saaxiibayaal. Waxayna ka codsanaynaa asxaabta nagu cusub inaad nagu soo biirtaan oo like-ta iyo share-ta aadna siisaan. Haddaad nala joogtay, fadlan waxaad nagu caawisaa in aad share dhahdo muuqaalkan, isla markaana aad saaxiibadaada kale sii gaarsiisid.